Ereygaa inta haddaan kaga baxo, waxaan ku xejinayaa nimankii la odhan jiray Habar Jeclo, oo dabcan ay ahayd 23-kii bisha inay hadlaan oo ay soo saareen bayaan ku saabsan nabadda, laakiin sida muuqata bayaankooda uu daahay oo ay ka qasan tahay hadduu siyaasi yahay iyo hadday isim yihiin iyo hadday aqoon-yahan yihiinba, nimankaa way ka qasan tahay. Halkaana garashadoodaa dhigtay. Asalka anigu nin dagaalada dhiirigeliya ma ahi, nin faana ma ahi, laakiin Habar Jeclo nimanka la idhaahdo haddaanay nabadda u baahnayn oo aanay nabadda maslaxad iyaga ugu jirin, in laga barya ma qabo, in laga barya ma qabo. Waxaana qabaa in la gaadhsiiyo inay nabadda u baahdaan. Maxaa yeelay waxaa xaqiiq ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu fashiliyey gobollada la yidhahda SSC. Habar Jecle iyo Muuse Biixi markii ay shireen oo ina Kaahin iyo Saleebangaal ay guddoominayaan wixii ay ugu taliyeen SSC, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku fashiliyey qadartiisa iyo gacmihii iyo gurmadkii iyo ehelkii halkaa isugu yimi. Saa daraaddeed mataladaas in la ilaawo maaha, in taariikhda lagu qoro weeye, iskoolada in lagu dhigo weeye, in la xasuusnaado weeye, in laga xisaabtamo weeye. Saa darteed Habar Jeclo haddaanay maslaxadda nabadda danaynayn oo aanay iyaga wax danihi ugu jirin, in la eegto ma aha. Waa inay nabadda dareemaan oo nabadda ay codsadaan inay nabad u baahan yihiin. Maxaa yeelay hadda waxaa laga sugayaa waxa weeye inay ka jawaabaan nabadda. Wixii ka soo hadhay iyaga oo ka soo hadhay iyaga waxa weeyaan warkoodu ictibaar ma laha. Nimanka looda ku maalaya Gabiley ama Gadabiirsiga gardarradu keentay meesha iyo shilinku keenay, warkooda ictibaar ma laha. Garxajis nimanka la yidhaahdo, Garxajis nimanka la yidhaahdo oo aanu arko inay ka dhaceen sallaankii ay ku socdeen, oo aan la yaabanahay maanta meeshay nimankii isdhigeen oo ninkii la odhan jiray isheeg oo fureen oo jabhadda sharci soo celinta ahayd oo Muuse Biixiba la odhan karo miyirka ku soo celiyey ayaa maanta cafis loo baryayaa. Iyaguna waxay leeyihiin kursi madaxweyneanu rabnaayo, Habar Jeclay ka baryayaan. Waa wax lala yaaba moogta. Ninkii la odhan jiray Caddo Gude tacabkiisa iyo ninkii Liibaan Alcadaala tacabkoodii ma garanayo meel ugu dambayn doono. Kulli calaa xaal, Habar Jeclana waxaan odhanayaa waa inay dhadhamiyaan oo la tusaa muhiimadda iyo macaanka nabaddu ay leedahay. Qodobka iigu dambeeya oo aan rabo inaan wax ka idhaahdo waxa weeyaan, waxaa isoo gaadhaya su'aalo badan iyo xogo badan oo nimanana saaxiiba nahay oo Burco iyo Hargeysa ku nool ay soo qorayaan. Waxay leeyihiin meeshii loodhan jiray Lascaanood Hawiyaa kusoo qulqulaya, Hawiyaa la wareegay. Waxaan rabaa inaan idhahdo Hawiyuhu waa nimanaanu dalkana wada leenahay, calankana wada leenahay. Inay Laascaanood kusoo qulqulaan oo ay degaan oo ku noolaadaan oo ka ganacsadaan oo waddanka iyo sharafta nala ilaaliyaanna waxa weeyaan sharaf bay noo tahay, iyagana sharaf bay u tahay. Idinku haddaad diiddeen Soomaalinimada oo aad diiddeen qarannimada oo aad diiddeen sharafta oo aydaan waxdana ka lahayn culayska Oromadu maanta ay ku hayso gobollada galbeedka, specially magaalada Hargeysa oo hadda qarka ay u saaran tahay in ay la wareegto Oromo, idinkoo og waxay kililka ka wadaan, 3000 oo wiilna ah ku naafayseen Gooja Cadde oo caawa adduun iyo aakhira toonna aanay waxba u jirin, idinkay idin taallaa. Laakiin Hawiye waan idiin sheegay, Indha Cadde iyo Mahad Salaad caawa hadday kambani keensadaan holholo way qodanayaan. Maxaa yeelay waa niman magaca iyo aanu wada leenahay iyo calanka. Intaanu ninka magaca iyo calanka wada leenahayna walaalaanu nahay. Hawiyaa idin xasuuqi jirin. Hawiyaha waa laysdilaa iyo Daarood iyo inta Isaaq waa laysdilaa. Waxa weeyaan laysuma naxo marka la isdilayo, laakiin muhiimaddu waxay tahay iyadoo la isdilayo in dalka iyo deegaanka iyo calanka la wada leeyahay. That's point. Mushkilad ma laha dagaalka qabiilku, cidina waa la isdilaa, waa laga heshiiyaa, waxaas waa dabeecadaha iyo dhaqanka Soomaalida. Laakiin muhiimaddu waxay tahay Hawiye calan gaarana ma samaysan, Soomaalina ma kala goynayaan. That is why waxaa intaa ka soo hadhaa waa easy mar hadday Muslimna yihiin, Soomaalina yihiin, calankii iyo waddankiina aan wada leenahay, weliba aanu isku dhaqan dhul badan ka nahay oo nimankaasi aan laga hawo qabin in ay gaalo noo soo raacaan oo gaalo noo soo kaxaystaan dee sidiina. Kulli calaa xaal, Waxaan rabaa inaan kaga gudbo oo kusoo gabagabeeyo yaa mudan in loo jawaabo. Example, waxaan arkay dad fara badan oo u jawaabay Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa ninkaad garanaysaan, maxaa kaga dambaabaysaan? Waxaan arkay dad badan oo u jawaabaya nin qaadwala ah oo marna aad moodid inuuba wax soo cabbay oo la yidhahdo ku jare. Dadkaasi jawaab ma istaahilaan. Soomaalidana in la kala fogeeyo ma aha. Soomaalidana in la kala fogeeyo ma aha. Ina Cabdishakuur ninka la yidhaahdo $62,000 buu ka qaylinayaa baa la yidhi, oo Caabudwaaq laga keenayo ay hablo Laascanood keeneen, mahadiha ka gaadho. Laakiin isma weydiinayo Aadan Madoobe 100,000 buu usoo qaatay baa la yidhaahdaa Dhuusamareeb iyo isheeg, Dhuusamareeb iyo Muqdisho. Cabdi Xaashina sidoo kale. Waxa inuu ka hadlay ahayd, waxay ahayd inuu isweydiiyo, waa ergeyga gargaarka bini aadamnimo ee Soomaaliya, gobolladii ugu barakaca badnaa oo dilka badnaa bay Laascanood ka mid tahay. Kelmadna kama aanu odhan, waxna ma aanu geyn, mana uusan tegin. Marka garashadiisaa waxay siisay isagoo intaasoo dhan oo ka aamusan haddana 62-kan inuu ka hadlo. Marka dadkaasoo kale jawaab ma mudna, in loo jawaabana ma aha. Soomaalidana in la kala fogeeyo ma aha. Jawaabaha badankoodna waa inay noqdaan kuwo istaahila cidda loo jawaabayo. Saas darteed waxaan rabaa inaan idhaahdo cid walba yaan loo jawaabin, cid walibana jawaab ma mudna. Mar labaad baan rabaa inaan u mahad celiyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ku mahadiyo quruxda iyo guusha iyo sharafta iyo karaamada ka muuqanaysa Laascaanood. Rabbina waxaan weydiisanayaa subxaanahu wa tacaala inuu inaga dhigo kuwa ictiraafa nimcadaas oo garta kana mahad celiyo oo ilaashada, insha Allahu tacaala. Aad baan idin salaamaya akhyaaray, khaasatan Hani Faalax walaala, aad baan ku salaamaya dhammaantiin. Guuliyo gobonimo. Sala allahuma wasalama calaa nabiyina Maxamed. Asalaamu calaykum.